Kulan degdeg ah ayaa la iskugu yeeray xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kulankaasi oo looga arrinsan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka. Golaha wasiirada ayaa lagu amray in si buuxda ay usoo xaadiraan caawa, maadaama qaraar adag ay qaadanayso xukuumaddu. Warka qoraalka ah ee loo diray xubnaha golaha wasiirada ayaa waxa uu qornaa sida tan: Waxaa dhammaan xubnaha sharafta leh ee golaha wasiirada xukuumadda lagu wargelinayaa shir aan caadi ahayn ee golaha wasiirada, waana in laga soo wada qayb galaa si buuxda, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Lama oga waxaa looga doodi doono shirka aan caadiga ahayn ee caawa la iskugu yeeray xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, balse Jubbaland ayaa maalmahaba waday in ay qabsato doorasho u gaar ah, taasi oo ay kaga soo horjeedo doorashada qof iyo codka ah ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorsheynayso inay dalka ka qabato. Maamul goboleedka Jubbaland waxa uu iskugu yeeray dhammaan xubnaha baarlamaanka federaalka ee kasoo gala Jubbaland, isagoona sidoo kale la yeelanaya kulamo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hardanka adag ee u dhexeeya waxa uu kusoo gebagaboobayan lama oga.